Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca oo adayo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News TV xarunta uu ku leeyahay Muqdisho. Xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka waxa ay ka arrinsanayeen hanaanka geedi socodka doorashooyinka iyo sida ay suurtagal ku tahay in doorasho ay ka qabsanto Soomaaliya. Horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ansixiyey sharciga doorashooyinka oo kasoo gudbay labada aqal. Dhowaana qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya waxa ay gudbiyeen dacwad ka dhana sharcigaas oo ay maxkamadda sare ee dalka u gudbiyeen. Barnaamijka waxaa igala qeyb galaya Professor Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Tiir, sidoo kalena ah guddoomiye xigeenka isbahaysiga dalladda ay ku mideysan yihiin qaar ka mid ah xisbiyada marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Higsi. Sidoo kale waa guddoomiyaha qurba joogta dalka dib ugu soo laabatay. Muddo ayuu ku sugnaa Muqdisho, ayaad ayuu ugu daloolaa arrimaha siyaasadda. Ugu horeyntii waxaan rabaa inaan weydiiyo dacwadda aada gudbiseen ee aada maxkamadda sare u gudbiseen, imise xisbi ayaa dacwaddaasi gudbisay? Ma waxaa jira qodobo gaar ah oo aad ka cabanayseen mise guud ahaan sharcigaba waa aad diidanaydeen?
Maasha Allah, aada baad mahadsan tahay Xasan Kaahiye, iyo waxaan ka mahadnaqayaa TV-ga Som TV News oo runtii munaasabadan noo ogolaaday inaan kala qayb galno ama aan kasoo qayb galno ama ay nagu casuumeen. Runtii waa ka mahadnaqaynaa. Marka labaad, su-aashaada jawaabteeda waxay ku aadan tahay, marka hore waxaad ogtahay sidaad u sheegtay in dalku doorasho in la geliyo ay noqonayso sida caadada u ahaan jirtay oo loo bartay runtii wadamadii ama dowladihii isaga horreeyey, dowladdan ka horreeyey oo kumeel gaarka ama tii u dambeysa Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka ahaa. Marka waxaa abuurtay dowladda tan xilligeeda waxaa abuurmay xisbiyo siyaasadeed oo dalka laga dhaqangeliyey, si sharciga lagu dhisay, shuruuc gaara loo sameeyey. Marka arrintaas mar hadday dhacday, dalka inuu doorasho si caadi 4 sanaba mar galo waa nidaam la degsaday oo ummadda Soomaaliyeed ay degsatay oo hay-adaha dastuuriga ay dejiyeen oo laisku wada raacsan yahay oo runtii lagu soo dhaqmay. Marka tii unbaa la rabaa meesheeda in laga sii ambaqaado xisbiyada marka siyaasadeed. Taasay marka opportunity waxay u noqotay in dowladdan ay kala qayb qaataan doorashada, inay ka qayb qaataan, ay ka qayb galaan. Marka sharciga marka doorashada lagu galayo, laba sharciyaa meesha la keenay. Sharci la yidhaahdo ma taqaannaa horeeyow qaada la yidhaahdo, ama qofkii kow 10 qof hadday shan qof hadday tartanto, qofka ugu dhibcaha badan ayaa wuxuu dhan qaadanayo. Qof afarta kale waxba ma helayaan, waxay noqonayaan out ama way ka baxayaan. Marka doorashada waxba kuma helayaan, matalaad siyaasadeed iyo xildhibaano kuma helayaan. Qofkaasi helay ama xisbigaas helay ma taqaannaa ayaa helaya, maxaan ku idhahdaa, doorashadoo dhan markaas helaya, xisbigaasaa guuleystay oo dowladdii iyo nidaamkaas markaas oo dhisay. Waa kow, waa sharcigaasi. Sharcigaas waxaa ku dhex jira wax la yidhahdo 4.5 oo ah nidaamkii qabyaaladda ahaa oo qabiilka oo beelaha ku dhisnaa oo xoogaa in muddo ah dana loo arkay lagu soo gudbay, walow ay beelaha qaar ee Soomaaliyeed ka maqan yihiin nidaamkaas isaga ah oo dhowr iyo 30 sida la sheega beelood oo ay ka maqan yihiin matalaad siyaasadda ay ku lahayn xildhibaanada maanta jira.
Haddana nidaamkaas waa lagu soo dhaqmay. Nidaamkaasaa marka la rabaa in laga guuro oo loo guuro 4.5 laga guuro oo loo guuro nidaam qof iyo cod ah ama multi parties system. Taas ay u dhacdo, labadan modela la keenay. Modelkan still waxaa ku dhex jira 4.5 oo qabiilkii ama beelihii ah. Marka xisbiyada qaar waxay u arkeen marka in nidaamkaas uu yahay nidaam still dib u riixayo wixii la rabay in laga gudbo. Nidaamkaas waxaa kaloo leeyahay mashquul fara badan buu leeyahay. Ma urursana, waa baahsan yahay, aad u baahsan yahay. Wuxuu keeni karaa dareen fara badan buu abuuri karaa. Laakiin nidaamka labaad oo jira oo ka sahlan waxaa loo yaqaanaa proportional representation ama PR ayaa loo yaqaanaa. Waa nidaam loo arka inuu yahay nidaam urursan, bacdamaa wadanka intiisa qeybo ka mid ah ay ma taqaannaa weli amnigiisa uusan sugnayn oo meelaha qaar la tegi karin. Waxaa la sameyn karaa marka wakiilo ayaa laga sameyn karaa. Waxaa loo arkay marka maamul goboleedyada jira hadda dalka ka jira oo dhowr maaragtay shan ilaa lix gaaraya ama shan gaaraya oo marka gobolka Banaadir laga reebo, waxaa loo arkay in ay mathali karaan xarumo doorasho laga dhigi karo oo gobolkiiba ama maamul goboleedkiiba ilaa saddex ilaa afar, meelaha qaar ilaa xataa shan inay noqoto laga yaabo, goobood laga codbixin karo. Taasoo macnaha
Marka sidaasaad u aragteen oo aad dacwada ku geyseen?
Taasaan u aragnay inaan dacwada aan u aragnay. Ma aha marka xisbiyada keli ma aha, waxaa ku jira civil society-ga, waxaa ku jira golaha qareenada Soomaaliyeed. Waxaa ma taqaannaa aada backup u siinayay indheer garad kale iyo aqoon-yahano fara badan. Marka Ha.
Waa gartay, waa gartay. Waa gartay. Professor, marka laga hadlayo sharcigan waxaa horey u ansixiyey labada aqal, madaxweynuhu waa saxiixay. Dhaqangalkiisii iyo xilligii doorashada loo mudaysnaana wax badan kama dhinna marka si loo eego.
Nacam.
Maxaad ka rajaynaysaan dacwadan aada gudbiseen?
Waxaan ka rajaynaynaa dacwadan aan gudbinay marka koowaad maanta xisbiyada most intooda badan waxaa maanta ay shir dhinaca Zoomka ah ayaan ku galnay oo maanta looga hadlayay dooda ku saabsan doorashadii qaabka ay u dhacayso. Waxaa meeshaasi ka soo warbixin kooban ka soo jeediyey la taliyo sare oo runtii dhinaca doorashooyinka, guddiga doorashooyinka la taliyo sare ka ah oo nin aada loo yaqaano ah, Doctor Cali. Waxyaabaha uu ka hadlaya waxaa ka mid ahayd noocan aan gudbinay inuu yahay nooca ugu wanaagsan, laakiin nasiib darro labada gole ay gudbiyeen noocan kale oo xaaladiisa aan hadda runtii la soo koobi karin oo aada u baahsan, wuu baahsan yahay, confusion badan buu leeyahay, qabiil buu beel buu isugu jiraa, dimuqraadiyad buu tilmaamaa, waa wax confusion ah. Marka guddiga doorashooyinka naftooda dareenkaasay ka muujiyeen oo advicekaasay ka bixiyeen oo concernkaasay, aan idhaahdo af Soomaaliga, talooyinkaasay ka bixiyeen. Marka waa nidaam marka urursan oo markii loo fiiriyo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga, dhinaca ma taqaannaa haddii Ilaahay ku run waqtiga hadda aad sheegtay naftiisa jira lagu qaban karo oo si walba ma taqaannaa transparency ama ma taqaannaa cadaalad ka imaan karto. Marka waa nidaam maaragtay nidaamkaasaan u aragnaa inuu yahay nidaam wanaagsan.
Waa gartay.
Muddada marka jawaabta la heli karo, su'aashaada jawaabteeda, su'aashaada waxay ku aadan tahay jawaabta aan soo wado oo ah haddii marka sharcigaasi codsigaasi la gudbiyo, maxkamadda sare loo gudbiyey, jawaabta ka imaan karta muddo intee la eg bay qaadan kartaa bacdamaa timeka uu aada u yar yahay? Mar hadday su'aashaada tahay, jawaabtu waxa waaye maxkamadda sare waa ma taqaannaa ayadaa matasha maxkamaddii dastuuriga ahayd. Marka ayada way og tahay oo dowladdan way og tahay nidaamkan hadda jira waqtiga urursan. Prime ministerkana siduu u sheegay waa kii yiri doorasho rasmi baa la gelayaa, waqtiga oo jira darteed haddana doorashaa la gelayaa, hay'adaha ku shaqada lehna waa kii la amray. Marka waxaan aaminsannahay hay'adaha marka doorashada inay qeyb ka qaataan la rabo, hay'adda ma taqaannaa sharci dejinta ama adeega garsoorka oo maxkamadda sare ay u sarreyso, waana haystaan, gacantay ku hayaan, waqtigana way u jeedaan. So marka ayagaa laga rabaa inay ku aadiyaan waqti, ku soo aadiyaan jawaabtooda waqti ku habboon, ama diidmo ama ogolaasho inay dhahaan ha.
Waa gartay. Haddii ay suurageli weyso in maxkamadda sare ee dalka wax jawaaba ay bixiso xilligii doorashadana la gaaro, xalku Ma doorashadaad ka qayb galaysaan mise waad qaadacaysaan?
Su-aal fiican way. Jawaabtu waa iska caddahay. Waxaa la abuuray xisbiyaa la abuuray, xisbiyada la abuuray oo abuurmay, I mean, oo si sharci ku abuurmay oo si dastuuri ku abuurmay oo dowladdan federaalka iyadu ay chance u heshay inay abuurto, oo iyadu nafteeda runtii ay u tahay waxyaabaha waxqabadka ay samaysay oo ku xisaabtamayso oo ku faanayso qayb ka ah inay dalkan multi parties system inuu u gudbo ama nidaamka xisbiyada badan inuu u gudbo ay ayadu waqtigeeda kusoo aaday oo waxyaabaha ay ku xisaabtamayso ku faanaysa ay qayb ka tahay. Waxaa waajib noqonaysa haddana inay xisbiyadani ay helaan kaalintii ay ku lahaayeen doorashada, oo ah inay ma taqaannaa maamul goboleedyadii iyo meelihii doorashada ka dhici lahayd oo dhan xafiisyo ka furtaan. Maantana dooda way ku jirto, waa arrintaas oo aad baa loo soo dhaweeyey in la dardargeliyo oo dhaqsaba meelihii dhiman ay xisbiyada kulli ay ku tartamaan. Marka waa u malayn maayo inay xisbiyada banaanka ka ahaan doonaan doorashada imaan doonto.
Waa ka qayb galeen. Waayahay professor, dadka dhaliilsan xisbiyadni hanaka ay u hana qaadayaan waxay sheegayaan in xisbiyada qudhoodu qabiil ay ku dhisan yihiin. Marka maxaad ku diideysaan in systemkaas qabaliga ah ee baarlamaanka uu soo diyaariyey ee haddana xisbiyada un lagu garabado in la qaato? Maxaa ku diideysaan? Adinkuba qabiilaad ku dhisantihiin.
Wallahi waa ma taqaannaa su-aal cajiib ah wey. Waa kolley waxaad turjumaysaa wax wararka iska rumarka noqon kara ee bulshada ku dhexdeeda ka imaanay ayaad kolley mar haddaad tanmiidi aad meelahaas aad wax ka xigataan, wax idin gaara ma aha. Marka laakiin waxaan aaminsanahay xaqiiqatan ama jirta xaqiiqda ah, shuruudda xisbigu uu ku dhismaayo marka horeba control check, maxaa la check up list, check up list wax la yidhaahdo, ama waxaa jira nidaam lagu controlo. Xisbiga liskama furo ilaa uu check up list wax la yidhahdo afka Ingiriis lagu dhaho, ama wax laga controlo, wax laga hubiyey, liista laga hubiyey, ma u qalmaa xisbigan nidaamka xisbiyada badan inuu ka mid noqdo mise uma qalmo. Nidaam lagu controlo lagu baaraa jira, nidaamkaasuuna ku abuurmay. Hab qabiilna xisbi ku abuurmi kara ma jiro, hab qabyaaleedna uma dhismi karo, hab qabiilna kuma shaqayn kara xisbiga. Waaba wax international ah, qabiil xisbi qabiil ma noqon karo. Marka arrintaas waa bataata, ma wax jiri kara ma aha.
Waa gartay. Arrimaha doorashada marka laga hadlayo, waxaa jira khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Khilaafkii waa uu taagan yahay, adinku doorashaad ka hadlaysaan. Khilaafkii isagoo taagan, suurtagal ma tahay doorasho inay qabsanto?
Khilaaf ka dhexeeya xisbiyada iyo maamul goboleedyada ma jiro, waa kow. Oo hadda khilaaf gaar ah oo xisbiyada iyo maamul goboleedyada ka dhexeeya ma jiro. Maamul goboleedyadu waxay hoos imaadaan dowladda federaalka, ama khilaaf ha ka dhexeeyo ama yayna ka dhexaynin, siyaasiyan dastuuriyan maamul goboleed kasta oo dalkan ka jira wuxuu sharciyan ku qasban yahay inuu la shaqeeyo dowladda federaalka. Waa nidaam dastuuri oo jira oo qoran oo aan cidna maaragtay loo hoostegaynin. Haddii marka ay jirto wax isfaham la'aan ah xisbi gobollada qaar ama maamul goboleedyada qaar ay jiraan, waxaan markaana daawadeeda iyo nidaamkeeda raadinta sulaxa ah laga rabaa waxa waaye waa dowladda federaalka oo dalkan iyada mas'uulka ah iyo maamul goboleedkaasi markaas ay wax ma taqaannaa mugdiga uu ka jiro, ayagaa laga rabaa marka inay xaliyaan. Wax xisbiyada u yaalla ma haddii ay dhahaan marka dowladda federaalka tirahdo maamul goboleedkaasi culeys naga haystay, xisbiyada siyaasadda waa inay qayb ka qaataan solutionka, waa inay qayb ka noqoto, haddii la dhaho naloo soo bandhigo oo kale waa baab gooni, laakiin maba dhici kartaba nidaam maamul ah administration waxa kan. Marka siyaasad kale looma sii kaxayn karo. Marka waxaan qabaa dowladda federaalka ah ayaa laga rabaa haddii ay tuhmayso meelaha qaar inay suurtagal ahayn in si toos loola xiriiro, ayadaa laga rabaa solutionka inay keento qaabkii loo xalin lahaa iyo maamul goboleedyada naftooda oo ayna noqonin inay caqabad dalkan ku noqdaan inay dowlad doorasho loo dhan yahay ka dhacdo.
Waaya. Inkastoo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka uu sheegay in doorashada waqtigeeda ay ku qabsoomeyso, haddana qaar ka mid ah xisbiyada iyo siyaasiyiinta waxa ay muujinayaan suurtagalnimada muddo kororsiimo. Ma idin muuqataa?
Horta nasiib wanaag dowladdu hal cod bay leedahay, laba cod ma laha. Prime ministerka dalkana wuxuu sheegay inay doorasho dhacayso, waqtigeeda ku dhacayso. Waxa caloosha of owr lama xugmiya, soona tira af baa la xugmiya. Waxaa marka cad si official ah oo sharciyan ah u caddeeyey prime ministerka in dalkan ay doorasho ka dhacayso kuna dhici doonto waqtiga loogu talagalay. Taas waxay marka waa codka dowladda.
Sidiisaan u qaadanaynaa, sidiisaana loo qaatay. Soomaalidu meelay joogtaba, gudaha iyo dibaddana, way soo dhaweysay baaqaas ka soo baxay dowladda ee codka prime ministerka. Aad baa loogu, cid walba, ama xisbi ha noqdo ama bulshada inteeda kale ha noqoto, raalli baa laga noqday, waana loo diyaar garoobayaa. Marka annaga marka dhinaceenna waxaa nooga aadan inaan diyaar garowgaas qayb ka noqono. Ma dhici doontaa mise ma dhici doonto, ma lagu dari doonaa mise laguma dari doono, annaga mas'uuliyadna saaran ma ah. Annaga waxaan ku xisaabtamaynaa codkaas dowladda ka soo baxay oo caddeeyey ballanqaadka ah ee la yidhi doorasho baa doorashaa dhacaysa, waqtigeedayna ku dhacaysaa.
Waa gartay. Dhowaan guddi loo xil saaray arrimaha doorashooyinka oo labada aqal baarlamaan ka tirsan waxay soo saareen qodobo dhowr ah. Qodobadii ay soo saareen, inkastoo aan golayaasha dowladda lagu celin, madaxweynuhu uusan saxiixin, haddana waxaa qayb ka ahaa qoraaladii la faafiyey ee warbaahintu ay heshay in 7 xubnood oo dheeri ah aqalka sare ay u garteen in lagu daro haddii ay ogolaadaan madaxda dowladda, labada aqalna ay ansixiyaan. Ka xisbi ahaan arrintaas sidee idinla muuqataa?
Waa su'aal fiican. Garasho iyo xuquuq labay kala tahay. Garasho haddee anigu marka kolley qoraalkeeda ma hayno hadda, wax cad oo aan hadda hayno fact oon ka jawaabi karno male. Marka garasho guddiis wax soo gartay oo wax soo qiimay, wax soo gartay, iyo maamulka iyo gobolkan Banaadir shacabka ku nool oo lagu tilmaamo 3 milyan ilaa 4 milyan wax u dhexeeya lagu tilmaamo, rabitaankooda iyo matalaadooda siyaasadeed ma ogi inay ku imaan karto. Anigu kolley ma aaminsan inay ku imaan karto garasho, kuma imaan karto. Hay'adaha dastuuriga dalka ka jira sida labada aqalna waxay hore u ballan qaadeen in nidaam gaara lagu maamuli doono, loo dhigi doono doorashadan, mataqaana ay habraaca ay raaci doonaan, gobolka Banaadir uu qayb ka ahaan doono qaab doorashada dalka ka dhici doonta. Marka waxay ila tahay inay ka standard sarreyso baahida ama rabitaanka aan dhaho shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool oo dhowr iyo maarata, I mean, 3 ilaa iyo 4 milyan u dhexeeya, in la dhaho garasha waxay soo guddi baa wax soo gartay, way ka da'weyn tahay qabaa anigu baahida ama rabitaanka shacabka ku nool caasimaddan, oo runtii aan aaminsanahay haddii aanay runtii jiri lahayn shacabka gobolka Banaadir ku nool, 17-ka degmo ku nool, oo aan u arko runtii inay yihiin shacab sabar badan, Soomaalinimadana ay ku weyn tahay, midnimo jacaylka ay ku weyn tahay, dowladnimada ay ku weyn tahay, lafdhabartii qaranka Soomaaliyeedna ah, cid kasta oo ama dibadda ha ka timaado ama gudaha gobollada ha ka timaada u ah ma taqaannaa gogol u ah, oo runtii sabarkooda wax badan loogu soo gudbo dhibaataha oo jiray, ma u qalmaan in waxbaa loo gartay la dhaho, uma qalmaan. Marka waxaan qabaa taas inay arrintaas inay hubsiino u baahan tahay, hubsiino halbaa la siistaa. Marka wax qoraal anigu ma arkin, wax dowladda ka soo baxo toos ma arkin, guddiga la sheegay naftiisa wax ka soo baxo qoraala ma arkin. Haddiise war hordhac uu yahay oo noocaas u dhacay, waxaan dhihi lahaa hubsiimo hal baa la siistaa, dib ha loo hubiyo hadalkaa isaga, qiimihiisu intee buu la ekaan karaa, muxuu value yeelan karaa, maxaa soo dhaweyn u yeelan karaa, maxaa uu soo u cuntami karaa bulshadaas ku nool gobolka Banaadir baaxaddaas la eg oo waqtiga dheer soo sabraysay, sidee ugu cuntami karaa, falcelin intee la egaa ka imaan karto. Marka waxaan qabaa arrintaas in ay ku habboonto waqtigeeda in la dhowro. Dowladda federaalkana kama hadlin oo waa soo dhaweyn iyo waa ma dhihin, oo ma taqaannaa ama xafiiska madaxweynaha ha noqdo ama xafiiska prime ministerka ha noqdo, midna kama jawaabin. Gudoomiyaha baarlamaanka iyo gudoomiyaha aqalka sare baarlamaanka labadoodana wax baaq oo ay soo saareenna ma jiro. Sharci haddii lagu soo saaro faafin oo madaxtooyada ka soo baxdo la leeyahay saasaa loo go'aami laleeyahayna ma maqlin. Marka haddii ay iska tahay ra'yi ay team soo go'aamiyeen, kulley waxay leedahay ka hadalkeeda iyo ka tashigeeda ay lahaanaysaa iyo ma taqaannaa sida ay bulshada Soomaaliyeed gobolka Banaadir ku nool ay maarata u aragto. Laakiin anigu kulley shakhsiyan aragti ahaan iyo ka xisbi ahaan intaba Uma arko in mid u cuntanta ay tahay gobolka Banaadir arrinkaa isaga.
Qaar ka mid ah ama intooda badan xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka waxay ka hadlayeen xanaanka doorashada iyo waxyaabaha looga baahan yahay xisbiyada ee ah inay mar kale xarumo ay ku yeeshaan maamul goboleedyada, guud ahaan dalka ay ku yeeshaan maamul goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka qaarkoodna. Waxyaabaha la isku hayo waxaa qayb ka ah oo xisbiyada qaar ay ka cabanayeen in xarumaha xisbiyada ee ay ka furteen maamul goboleedyada qaarkood aanan la ogoleyn oo albaabada la isugu dhuftay. Haddii shuruudihii xisbiga ee wejiga labaadna ay qayb ka tahay in xarun uu ku yeesho gobolada dalka ama 9 gobol oo ka mid ah, maamul goboleedyadii qaarna ay ka biyo diidayaan in xafiisyo laga furo oo adinku aad ka furataan, sidee la isku waafajinaya? Ma ka wada hadasheen arrimahaas?
Waa sax waayo arrintaas ayada maanta shirkii aan xisbiyada ay yeesheen ku jiray laga dooday, aad baa qodobkaas looga dooday. Diiwaangeliyaha guud ama guud ee xisbiyada, xafiiskii ninka u qaabilsan, ninka la yidhaahdo, maxaan ku yidhaahdaa, Ter Haydara, Maxamed Haydara ninka la yidhaahdo oo ah diiwaangeliyaha guud ee guddiga doorashooyinka qaranka ayaa ka hadlay. Maanta waxaa nagula jiray shirka oo dhinaca Zoomka ku jiray maamul goboleedyada oo dhan wakiiladoodii ku jiray. Maxaan ku idhaahdaa, waxaa ku jiray guddiga doorashooyinka, xisbiyada oo dhan ku jiray. Waa arrintaas qodobkaas aad looga dooday. Wuxuu noo caddeeyey diiwaan geliyaha guud in ay xafiisyo ka fureen dhammaan maamul goboleedyada guddiga doorashooyinka hadday yihiin, oy wakiilo u joogaan, oo haddii uu damco xisbi inuu xafiis ka furto gobol ay tegayaan dad shaqaalaha oo mas'uuliyiin ah oo ka socda, maxaan ku ihahdaa, guddiga doorashooyinka ka socda meeshaas inay joogaan oy hubin karaan oo xafiiskaasi ka furan meeshaas oo xisbigaasi mathalaya ay ka hubin karaan shaqaalahooda iyo qalabkii xafiiskaas iyo nidaamkii standardkii la rabay sax ma yahay, iyo diiwaangelinta la sameynay diiwaangelin sax ma tahay, ogolaansho ay bixinayaan. Kabacdina ay kala xiriirayaan maamul goboleedka meeshaas ka jira ay kala xiriirayaan. Marka wuxuu noo sheegay in runtii ka guddi doorasho ahaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka already inay gobollada ay geeyeen wakiilo ay u joogaan la shaqayn doona xisbiyada gobolladaasi xafiisyada ka furanaya. Maanta dooda ay ku jirtay su'aalaha la weydiinaya qayb ka ahayd, jawaabtu ka bixinin already waxay ahayd noocaas. Waan rajaynaynaa maalmaha nagu soo aadan in ay intaas warar badan aad heli doontaan ballaarsan ka ballaaran intaa.
Waa gartay. Haddii dalkii qaybo ka tirsan amaba guud ahaan caalamka uu saameeyey COVID-19, dalalka qaarkoodna doorashooyinkooda dib ay u dhigeen, suurtagal ma tahay in doorashadu dib ay u dhacdo oo sababo la xiriira COVID-19 iyo arrimo kale oo isbiirbiirsaday oo khilaafyada ay ka jiraan? Hadday dib u dhacdo, sidee aragtidiina?
Lama dhihi karo arrintaas. Hadda ka horna dhowr jeer aan doodo ka galnay. Lama dhihi karo. Waxaa geesinimo ah, waxaa wax lagu faano ah, waxaa dowladda Soomaaliya ee maanta jirta ee federaalka sharaf u ah, waxaa xisbiyada hamigooda iyo visionkoodii moral ability u ah oo ma taqaannaa niyadooda dhisaysa, ka turjumaya runtii dareen ah in dalkan uu hore u socon doono oo multi parties systemkii uu shaqayn doono ama nidaamka xisbiyada badan dhaqangelinteedii ay jirayso oo ay soconayso, la taabagelin doono, la dhisi doono. Waxaa taas marka daliil loo soo qaadan karaa codkii prime ministerka Soomaaliya oo yiri doorashaa dhacayso, waqtigeedaynu ku dhacaysaa. Marka haddiiba dowladdii federaalka ahayd ee dalkan ayadu gacanta ku haysay ee nidaamkan xisbiyada badan wax ka abuurtay oo ka dhistay ay caddaysay in dalku doorasho ka dhici doonto, waqtigeedana ku dhici doonto, annaga inaan marka niraahno doorasho dadban baa la geli doona, doorasho ma dhici doonto iyo ku darsi baa imaan doona iyo walaahowga noocaas inaan hadda annaga sii galno naguma haboono. Maxaa yeelay salaadba waqtigeeda la dukadaa, lama gaarin War ka duwan haddii uu imaan lahaa oo prime ministerka uu dhihi lahaa may doorasho suurtagal ma, COVID-19 aa jiro, problem aa jira, waxaasaa jira, waxaasaa jira, sidaa darteed iyadoo waxyaabahaas la eegayo waxaan jecelnahay in nidaamkii doorashada aan dib loo dhigo oo hab kaloo lagu heshiiyo ummadda Soomaaliya ay ku heshiiso inuu yimaado ayaan jecelnahay. Hadduu siiqadaas keeni lahaa prime ministerka ama dowladda ay noocaas u hadli lahayd, waxaan dhihi lahaynay su'aashaana imaan lahayd hadda Laakiin hadda ma jirto meesha.
Waa gartay. Dadka qaarkood
Waxaa naga hor istaagaya inaan dhahno doorasha waa lagu darsanaya inaan soo qaadano. Waxaa hadda naga hor istaagaya waxa waaye dowladda already waxay ka dhawaajisay inay doorasho dhacayso, waqtigeedana ku dhacayso. Ku darsi markay timaado, qaabka ku darsiga ay u imaanayso waa another case, waa another time.
Waayahay. Waxaad guddoomiye ku-xigeen ka tahay dalladda isbahaysiga Hiigsi.
Nacam.
Dadka qaarkood dorso arrimaha siyaasadda, doorashooyinkii dalka soo maray, waxay sheegayaan in xisbiyada marka doorashooyinka ay soo dhaweyn ay isku biirbiiraan oo guruubya ay samaystaan, marka doorashada la gaaro ee cid un ay guuleysatana isbahaysiyadii iyo waxyaabihii la isku dardaray ay burburayaan oo qoladii talada qabata qoladii kale iska hilmaamayso oo aanay jirin qorshe la soo dhiraandhiriyay oo marka horeba la isla meel dhigay. Arrimahaas dadka tilmaamaya, muxuu yahay qorshihiina ku aadan amaba waxa aad ku qancin lahaydeen dadkaas?
Horta hore uma dhicin, waa just waa iska maaragtay mala awaal waaye. Waa just hadday dhici lacalla lacalla waaye kaas oo kaleeto. Because hadda wixii ka horreeyay dalka doorasho xisbi kama soo dhicin. Nidaamkan marka xisbiyada oo coalitionka ah oo isu taga oo daladaha ama ambareelooyinka ah ay ku midoobayaan daladahaas xisbiyada waa nidaam loo baahan yahay, dastuurkana ogol. In keli kelidu ay ka fiican tahay in laisu tago, awoodda iyo aqoonta iyo dhaqaalaha kulli wixii lahaa la mideeyo. Waa nidaam dowladda dastuurka uu ogol yahay qaranka. Waxaa jira 82 xisbi ayaa dalka hadda maanta ka jira oo diiwaan gashan. 82-kaas inay isu tagaan oy shan ilaa afar saddex group ay noqdaan nafteeda waxay sahlaysaa hawsha la qabanayo ay nafteeda sahlaysaa. Marka xeer hoosaadan annagu kulley leen haddaan nahay Hiigsi, xeer hoosaadkeena waxa uu sheegayaa inaan waxyaabaha noocaas oo hadda adiga aad tilmaamto hadhow tafaraaruqa iyo kala taga keeni kara inaan gebi ahaanba annaga ay noo qornayn.
Waa gartay. Waxaad dacwad geyseen, haddaan wararkeenii hore ku noqdo, maxkamadda sare ee dalka. Waxaad ka hadasheen 4.5 iyo 4.5-ka iyo doorashada in aanan lagu salaynin. Marka Soomaaliya laga hadlayana intii burburka waxay ku caanamaaleysay 4.5 oo siyaasadda guud ahaan lagu qeybsanayay degmooyinka, dhismaha dowladnimo lagu qeybsanayay. Soo ma adka marka aad fiiriso sida dacwadda aad u gudbiseen iyo marka la fiiriyo sida haykalkeena dowladnimo uu ku dhisan yahay, soo uma muuqda mid kala duwan oo waqti dheer u baahan?
Waa su'aal fiican, Xasan, oo runtii, laakiin meesha waxaa yaalla wax aan mataqaana cadaalad ahayn. Mar haddii ay aad cadaalad ka dhigato ood ka dhigato asal ka dhigato ood gundhi ka dhigato, weligaa horumar ma gaaraysid. Bulshada Soomaaliyeed iyo dowladihii hadda iskaga kala dambeeyay dalkan iyo tan maanta jirtaba waxaa la isku waafaqsan yahay wax la yidhaha 4.5 bilowgeediiba inay ahayd wax absolutely gaf ah oo bulshada Soomaaliya, mujtamaca Soomaaliyeed, daaqad aan maaragta la garanaynin ka soo galay inay ahayd asalkeedii. Haddana wax horumar iyo karaamo iyo cizo ummadda Soomaaliyeed inay ku gaari karin wax la yidhaha 4.5. Waxaa kaloo jira in beelaha Soomaalida ee 4.5 wax ku qaybsaday naftoodii ay qaarkood ku dulman yihiin, qaarna aanba laga qaybgelinin. Horta waa inaad saa ogaataan, qaar baa ka maqan oo waxaan 4.5 ta lagu qaybsaday la leeyahay, qaar baaban qaybsigaba ka mid noqon oo banaanka ka ah oo banaanka ka joogo oo sugaya maalin un inay helaan chance ay xaq ugu heli karaan sida walaalahooda kale oo xubinta ay helaan xubintooda kale inay heli karaan. Marka saan u sheegay, dhowr iyo 30 beelood oo la og yahay oo arjiyadoodii meel walba xafiisyada ay yaalaan dalkan ay yaalaan, khaasatan hay'adaha sharci dejinta ay yaalaan ayaa ma taqaannaa ayaa jira. Marka 4.5 tu ma aha mid kitaab aayad qur'aanna ma aha, cadaaladna ma aha, wax sii socon karana ma aha. Waa gaf oo runtii lagu gafay marka ugu horeysaba bilowgeeda hore.
Waa gartay. Qaybihii dambe barnaamijkeena soo gaarnay.
Ha.
Ugu dambeyn maxaad ku soo gunaanu leedahay barnaamijka?
Marka hore waxaan leeyahay TV-ga Som TV News Oo runtii TV-yada runtii maanta dalka ka jira ee runtii adeega kala duwan bulshada Soomaaliyeed ugu kala gudbiya dhinaca miidiyaha dalka o dhan ee ku baahsan, waa idin hambalyeynaya, hambalyaan idin leeyahay. Shaqadiina wanaagsan ood wadaan, Ilaahay ha idinla jiro. Waxaad gudbinaysaan ha noqdaan wax ummadda Soomaaliyeed isu keenaya, wax kala geynaya Allah idinka ilaaliyo. Taas adinkaan idin leeyahay, waa marka koowaad. Marka labaad, waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda meel ay joogtaba waxaan ugu baaqayaa midnimo, waxaan ugu baaqayaa in mugdiga laiska saaro, waxaan ugu baaqayaa oo aan kula talinayaa in ay hal abuur aan aas-aas lahayn aan laiska samaynin. Waxaan kula talinayaa inaynan qaadanin wararka rumoriska oo la isla dhex mara, mid ama shacabka u roon oo been ah ama mid qof siyaasi ah u roon oo been ah, aan shaqo laga dhiganin oon la caadaysanin, oo laga fikiro midnimada Soomaaliyeed iyo dalkan siduu hore ugu sii socon lahaa. Qof walba kaalin buu ku leeyahay, qof walba mas'uuliyad baa saaran, in qof walba mas'uuliyaddiisii si nadiifnimo oo soomaalinimo oo wadaninimo ah uga soo baxo. Markii laga fiiriyo runtii dhinaca siyaasadda xaggeeda, markii laga fiiriyo iyo dhinaca amniga markii laga fiiriyo iyo dhinaca hore socodka iyo maamulka heykalka qarannimo markii laga fiiriyaba, qof walba positionka uu ku leeyahay si nadiif ah oo hufan oo soomaalinimo inuu ugu qayb qaato. Dowladda maanta jirta waxaan ka codsanaynaa, bacdama ay ballan qaaday in dalkani doorasho xor iyo xalaal ay ka dhici doonto, waqtigeedana ku qabsoonto, in Ilaahay uu la garab galo, inay codkaas ka soo baxay ay meelmariso oo tii meelmariso ay noqoto legacy ay u noqoto dowladdan federaalka maanta jirta. Xisbiyada waxaan ugu baaqayaa xisbiyada inaanay walaahow abuurin, inay kala tag abuurin, inayna tafraaraq abuurin, inay warar aan munaasab ahayn ay miidiyaha marinin, inay midow sameeyaan, inay isu tagaan sida hadda annaguba aan isugu tagnay dalada Hiigsi iyo dalado kale oo muhiim ah oo dalka ka jira, in laisugu tago daladaha, laisugu tago oo la midoobo si ma taqaannaa loo meelmariyo qeybta aragtida siyaasadeed ee rabitaanka u helista mustaqbalka system dimuqraadi ah oo qof iyo cod ah loo gaaro, in ma taqaannaa si loo helo in la midoobo oo aragtida iyo aqoonta siyaasadeedba la mideeyo oo laisugu tago meel oo ay ma taqaannaa noqonin wax iska baahsan. Maxaa yeelay runtii 82 xisbi dalkan runtii ma qaadi karo, waa ku culus tahay. Waa la furay dowladdan, weliba ma xakamaynin oo ma xayirin, way furtay. Taas nafteeda waa wax lagu faani karo. Marka bacdama ay dowladda furtay, hase yeeshee dalka markii loo fiiriyo capacitygiisa aan uusan qaadi karin, waxa kale lagu shaqayn kara waxa waaye in la mideeyo oo xisbiyada naftooda ay dib isugu noqdaan oo la mideeyo oo ma taqaannaa la midoobo oo ay noqdaan maaragtay dallado isu tagay la noqda ayaan xisbiyadana ugu baaqayaa. Bulshada Soomaaliyeedna guud ahaan aad baan u salaamaya. Ilaahay xanuunkaas jira oo dalkeena ku baahay Ilaahay ma taqaannaa ha ka badbaadiy, intii ku dhimatayna jannadii Firdows Allah ugu bishaaray, eheladooda sabr iyo iimaan Allah ka siiyo, inta xanuunsanna caafimaad Allah ugu bedelo, inta caafimaadka qabtana Allah ka badbaadiyo. Saasaan aan kula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantahay, Xasan.
Aad buu u mahadsan yahay Professor Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah, gudoomiye xigeenka xisbiga Tiir, ahna gudoomiye xigeenka isbahaysiga ay ku midaysan yihiin xisbiyada ee loo soo gaabiyo Hiigsi. Sidoo kale waa gudoomiyaha qurbajoogta dalka dib ugu soo laabatay. Waxa uu falanqeynayay arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo kaalinta xisbiyada. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, ammaan Allah.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.